Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina islaanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina uu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odaygan anigoonbuu mashruuc iga dhigtayba, aniga unbuu wax keen yidhaahdaa. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinayo ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Xilliga maanta aada joogtid, ayuha almuslim, waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yihi sanado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yihi, been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayaba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayi buu nebigu yidhi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu yihi wax zaman waa xilli buu nebigu yihi hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arki buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaadi buu nebigu yihi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaayinka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi. 15 khasla buu nebigu yihi idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummadayda ku aragtaan buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacday iga tariya buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu waaqsaa abaahu waukrima alrajulu makhaafata min sharihi wakana saada alqabiilata faasiquhum wa kana zaciimu alqowmi ardaluhum. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. 15-kaa calaamo ummaddeeda markaad ka aragtaan saacadda qiyaamada albaabka joogtay suga buu rasuulku yidhi. Kow wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadi ay leedahay dad gaara markay sidii doona u isticmaalaan, hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo haniimo u arko, haniimo Ilaahay siiyey uu arko iska isticmaalo. Ka zakada dhiibayana zakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl Ilaahay iyo xaq Ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya zakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu zakada u dhiibi buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa buu rasuulku yidhi. Maanta mujtamaca waddanadeennu 99% dhallinyaradeennu maxay bartaan? Waxaan diin ahayn bay bartaan. Culum maadiyay bartaan, culum maadiya oo xaq Ilaahayna aan lagu barayn, oo xaqa labada waalid lagu barayn, oo xaqa jaarka aan lagu barayn, oo xaqa hooyadii aan lagu barayn, oo xaqa qaraabada aan lagu barayn. Ila culumta maadigu xuquuqdaas oo dhan kuu sheegi mayso. Xaqa Ilaahay waxaa ku baraya waa kitaabka Ilaahay.
Xaqa labada waalid waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa walaalkaa kugu leeyahy waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa musaafirku leeyahy waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Jaarku jaarka kale xaqiisa waxa ku leeyahy waa kitaabka Ilahay, waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Qaraabadaadu xuquuqday kugu leeyihiin waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Walaashaada kula dhalatay xuquuqda ay kugu leedahay waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Waxaan diin ahayn baa dadku maanta baranayaan oo nabigeennaa sii sheegay. Anu ma inkirayo cilmiga maadiga oo ma diidani, laakiin cilmiga maadiga keligii dadku ma dhismaan, dadku waxay ku noqdaan suuradda un bay bini aadan ka noqdaan, laakiin sifaadkii dadnimada lagu yaqaana noloshooda way ka baxdaa. Qofka waxa qof ka dhigaya waa diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo xuquuqda bini aadamku ka kale uu ku leeyahay, waxaasoo dhan diinta qofka u sheegta. Cilmiga maadiga keligii kuguma filno. Qori meel taagan baad noqon haddaad cilmiga maadiga barato, qori meel taagan, wax alle wax dareen iyo ummadnimo qofkaasi qalbigiisa Ilaahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oy bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeelay. Islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabuhu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali doone. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowta lakuu qaban doonaayo. Ogow aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid ku nool yihiin ama midkood ku nool yahay, ar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina islaanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina uu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odaygan aniga unbuu mashruuc iga dhigtayba, aniga unbuu wax keen yidhaahdaa. Waa min calaamaati saaxa inaad mid ciyaala suuqana aad wax walba aad siiso oo saaxiibnimo aad ku siiso, aabbahaagii ku dhalay ee kugu tabcey, kuu duceeyey, ku koriyey, wax ku baray, ee waxaa tacliintaa maanta aad wax ku tahay dhaqaalaha ku bixiyey, inaad hadalkiisii amarkiisa aad dhibsatid waa min calaamaati saaca. Waana wax waddankeena jira maanta oo geyigii Soomaalida jira. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu uhi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn. Maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax layska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya.
Ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso, la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca, nebigaa sii sheegay. Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mid a, ma taqaanaan, ummaddan inteeda dambe inay inteedii hore ay lacnaday tidhaahdo. Dadkii hore zamankii nebiga sal alla alay slam, dadkii adduunka joogay maxay garanayeen? Xoolo un bay lahaayeenoo adhi bay lahaayeenoo geel un bay lahaayeene. Maanta waa kaasoo cirkaa la maro, dayaxa la tago, xidigaha la tago, baddaa la tago. Nin sheekhoo culummada ducaadda ka mida ayaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, nin baa su-aal weydiiyey. Ninka su-aasha weydiinaya waa nin oqoon-yahana, markaa waa dadka cilmiga maadiga bartay. Markaa bui, Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, ka jawaab buuhi. Hay, soo siidaa buu ku yidhi. Mar ali markaadna wacdinaysaan culumayo ininku hee waxaad ka hadashaanuun qabriga, qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo qarnigii dadku awrta iyo gaadiidkoogu ahaa dameere iyo awr unbaad ka sheekaysaane, horta meesha zamanka la maraya war maad u haysaan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, halkee la maraya adeer? Inaku dhulkaan soconnaay, bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, de xidigaha loo guurayaa buu yidhi, dhulkaba waa laga guurayaa, ma ogid in ballan la samaynayaba in adduunka loo raro, maaragtana xidigta la yihahda Mars oo dayaxa magaalooyin laga dhiso, haye, oo intaasoo dayax gacmeed oo intaasoo misiil oo intaasoo diyaaradood oo intaasoo, haye, soo samadaa la maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxu uhi, dee shimbiruhuba samaday maraana, maxay soo kordhiyeen bu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagay maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ka horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan, anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan bini aadamka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay? Dee badaha guntoodaa la maraa oo maraakiib waxaa la sameeyey badaha guntooda quusta, oo waxaa adduunka la sameeyey mitro, tareenno badda gunteeda la marinayo. Wuxuu muxuu kaloo kordhiyey buu yihi, kalluunka waa badda u maraa dhexdeede. Sheeg. Ma aha bini aadanka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadanka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadamku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadamku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Kolkaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan. Markaad Ilaahay ku abuuray garato, muxuu Ilaahay ii abuurtay, muxuu iiga doonayaa, waxaanoo nicmadu Ilaahay i siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa, waa la dhimanaya, halkee loo socdaa, haddaad garan weyda ka warran. Basharku, dadku maanta, zamankan maanta, dadku waxay dadku in la ilbaxay baa la moodayaa. Lama ilbixina, dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeelada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa u ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar. Dadkoo noqda wa kunuu cibaad allahi ikhwaana buu nebigu yihi. Dadkoo noqda labadaa sifo, inay noqdaan Ilaahay addoomihiisii, kuwa Ilaahay ka baqaya oo walaalo ah. Oo maxay walaalo ku yihiin? Laa ilaaha illa Allah bay walaalo ku yihiin. Maxay walaalo ku yihiin? Muxamedun rasuulullahi bay walaalo ku yihiin, oo diintay walaalo ku yihiin. Horumarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadamka uu gaadhsiiyey, isaga hortii cid gaadhsiisay lama sheegin, lamana gaadhi karaya halka asxaabtu Nebi Maxamed gaadheen. Halka Nebi Maxamed saxaabadiisu dadnimada ay ka gaadheen, wallahi aanan la gaadhi karayn. Wallahi dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey ma taqaanaan? Madaxa u sarreeya ilaa ka caskarigu Uu lacag qaadan inuu Ilahay dartii u shaqaynayo. Dowlad islaamiya oo amiirka dhan uu yidhahdo anu dadka Ilahay dartii baan ugu shaqaynayaa. Ka dariiqa maaragtaane qushaashka ka qaadaya uu yidhahdo Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Dowlad dhan oo Nebi Maxamed wuxuu dhisay maqaayad meel laga cuno aan lahayn, hoteel la seexda aan lahayn, oo qof kasta oo muslima aqalkiisa uu uga diyaariyey meeshay martidu ay degi lahayd iyo waxay martidu cuni lahaydna ugu diyaariyey qofka muslimka. Ma jirta dowlad caynkaasi adduunka maanta? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey axaadiis keliya intoo loo sheego xadiiska ay ku dhaqmayaan. Nin kastoo muslimo magaalada Madiina ku noolaa waxuu u diyaarsanaa inuu Ilaahay xaqiisana ilaaliyo, xaqa bini aadamkana iska ilaaliyo. Martida magaalada Madiina timaadana halkay seexanayeenna waa u diyaariyeen, waxay cunto ay siinayeenna waa u diyaariyeen reer Madiina. Innakana adeerkaabaa baadiye kaaga imanoo xilliga duhurka hadduu qadada kugu soo dul dhaco, maad ku farxi mise waad ka naxi? Sheegde warba waxaad odhanaysaan adeerka aabbaha la dhashay, abti hooye la dhashay ayaa kugu soo dul dhacay adoo qadadii adiga ciyaalka islaanta kuu soo dhigtay. Keenay noogu fiican ma taqaanaa? Waa ka yidhahdaa adeer maqaaxida tago anaa soo diraya lacagtee ka soo qadee. Waa kee noogu fiican. Dowlad islaama buu Nebi Maxamed uu Madiine ka dhisay, martida inay maamuusta u diyaarsan, dadka diinta inay barta u diyaarsan, madax ilaa iyo mijo u diyaara mujtamaca Ilahay dartii in loogu shaqeeyo. Magaalada Madiina markuu sidaa u soo galuu fadhiistay, hadalkuu yidhi ayaa suuqa Madiine markiiba laga arkay isbeddel. Hadalkaasi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaasu afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, salaanta dhexdiinna faafiya. Hadday muslimiintu salaanta ay faafiyaan, salaantu maxabo ayay keentaa. Wa atcimu aطacaam, kiina gaajoonayana cuntaysiiya. Qof miskiina oo faqiira ayaa magaaladii Madiine laga waayey. Wasilu larxaam, qaraabadiiyo raximkana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada. Guri magaalada Madiina kama dhisno ilaa odayga, islaanta, ubadka Ilaahay bay baryaan oo Ilahay bay habeenkii hoos ooyaan. Mujtamac Ilaahay ku xidhan iyo kuna isku xidhan ayay dowla islaamiya adduunka ku soo kordhisay. Markaasay kuwa meelaha gaalada wax ka soo qaadqaatay odhanayaan islaamku muxuu qabtay? Islaamku horumarka caalamku maanta ay sheeganayaan, cid islaamka ka oqoon badan adduunka ma soo marin, ilaa maantana ma jirto. Waa layna aasayaa mooyaane, dadka oqoonta ugu badan leh adduunka waa muslimiin. Dadka oqoonta ugu fiican leh caalamka si kasta haddii loo baadhay waa muslimiin, ogaada. Imaatat aladaa can ariiqi sadaqa buu nebigu yihi. Dariiqaa dadka muslimiintu ay marayaan dhibka taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa shaqada iminka waddanadeenna dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogiiyo qushaashkoogana iyakaa iska gubi lahaay oo hagaajin lahaa. 6 bilood ayaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay, Cumar binu Khadaab buu ka dhigay qaadigii maxkamadda ugu sarreeyey buu ka dhigay. 6 bilood markuu shaqada hayay buu shaqadii soo celiyey Cumar. Maxaa dhacay Cumar? Ma shaqa liidataan kuu dhiibay? Shaqo weyn baan kuu dhiibe. Wuxu uhi yaa amiira, yaa khaliifata rasuulillah, maya, shaqada ma dhaliilayo, shaqo fiican baad ii dhiibtay, laakiin 6daa bilood aan xafiiska fadhiyey laba qof oo muslimiin oo ishaysatay ima iman buu yidhi. Waayo ummaddan xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdoodana way ilaaliyaan buuhi, uma baahna cid kale xakunta buu yidhi, iyadaa ummaddan is ilaalinaysa buu yidhi. Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya.
Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yidhi in dilku maalaayacni noqdo, qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa min calaamaati saaca. Iyaduna xadiiskay ku jirtaa, xadiisulfitan bay ku jirtaa. Muslimku waa inuu yidhaahdo, Cuqbata binu Caamir buu ahaa saxaabigii nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, he diinta islaamka qowl iga dha buu ku yidhi. Ha ma ha yaa rasuul Allah, maxaan ku badbaadaa ii sheeg. Wuxuu yidhi: carabkaaga qabo, dembigii kaa dhacayna la ooyi, aqalkaaguna ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Man najaa, maxaa lagu nabadgalaa ii sheeg, maxaa lagu nabadgalaa? Waxaa lagu nabadgalaa buu ku yidhi nebigu, carabkaaga qabo, dembigii wixii dembi aad gashayna la oy, ila kulligan dembiilayaal baan ahe, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqo. Sufyaan binu Cabdullaahi baa isaguna nebiga ku yidhi: yaa rasuul Allah buu ku yidhi, qul lii fi lislaami qowlan, islaamnimada hadal iga dha buu yidhi, aan cid dambe adiga dabadaa cid dambe aan waxba ka weydiin. Wuxuu yihi: qul aamantu billahi uma istaqim, Ilaahay waan rumeeyey dheh, diinta islaamkana ku toosno buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, ma su-aal labaad haye ku celi buu ka yidhi, maxaad diinteeda uga baqaysaa bal ii sheeg buu ku yidhi. Carabkiisii buu nabigu qabtay, carabkaaga un qaba buu ka adko, waad liibaanayay. War dadka muslimiinta gacantaada ha ku dhibin, oo carabkaaga ha ku dhibin, oo dhaqaalahaaga ha ku dhibin, oo wakhtigaaga ummadda ha ku dhibin, oo wax ummadda muslimada dhibaato u keena ha ula iman. Maxaa yeelay dadka muslimiinta tacabkii Nebi Maxamed baa galay ummaddan islaamka. Nebigaagii ha tacab khasaarin, waxtar ummadda u yeelo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war i dhegaysta buu yidhi, sibaabu lmuslimi fusuuq. Muslimka haddii la caayo waxaa lagu mutaystaa faasiqnimo. Faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaah daacadiisa ka baxay. Dilka muslimkana wuxuu nebigu yidhi waaba lagu gaaloobaaba, waa lagu gaaloobaa. Dhiigga muslimku ma sahlana walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Zamanka aan ku jirno waa xilli adag. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno, oon toobad keenno, oon masaajidda camirno, oo dadka wan wanaagsan cilaaqo la yeelanno. Laa tusaaxib ilaa muuminan. Haddaad cid la saaxiibi buu Nebi Maxamed ku leeyahay, qofka muuminka la saaxiib. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Haddaad cid wax siinaysidna buu nebiguna cunto bixinaysid, dadka Alla ka cabsiga la wax sii. Almar'u calaa diini khaliilihi. Ciddaad adigu aada la saaxiibto diintay haysata unbaa diin kuu noqonaya. Qof walowba qofkaad la saaxiiba iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca maanta, mujtamaceennu xagga khayrka uu ku yar yahay, xagga sharka dadku maanta u badan yihiin, xagga masaajidda way ku yar yihiin, xagga jaadka iyo maqaaxyaha iyo suuqa iyo qafladda iyo way tidhiyo uu yidhi ayaa maanta mujtamaceennu u badan yahay. Waxaan u baahannahay marka, baaraka allahu fiikum, inaan noqono dad masaajidda ku xidhan oo salaada ku dadaalaya, oo ummadda wax taraya, oo ummadda u nasteexaynaya, oo dadka masaajidda iyo dacwadda iyo salaada iyo khayrka ugu yeedhaya. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay u gargaaraya diintiisii oo nebigiisa Moxameda calayhi salatu salaam u gargaaraya noqo. Waayo gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimid nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan ee weliba u gargaaraan. Waa ka soo bilaab Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee nebi iyo rusul Ilaahay adduunka uu soo diray, nebi kastoo diin iyo risaalad loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay markuu nebiga risaalad u soo dhiibayo waxau ballan la galaayay: adigoo nebiya oo rasuula oo ummad aan diin kuugu dhiibay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaariyo. Fii suurati Aali Cimraan baa Ilaahay ku sheegay: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna Qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayaddaasi sida qadarka Nebi Maxamed ay u caddaysay aayad lamida Qur-aanka looguma sheegin baa la yidhi. Wax allihii wixii adduunka nebiye soo maroo dhan ayaa nebi walba marka diin iyo shareecad iyo risaalad Ilaahay uu u dhiibayey, ayaa Ilaahay hortii waxa Ilaahay ballan ula gelayay: adoo nebiya oo rasuula oo shareecad iyo diin aan kuu dhiibay, haddaad maqashay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari? Markaasuu nebi walba Ilaahay hortiiba ballan ku galayuu lahaa: haa, waan rumayni oo waan rumayni oo waan u gargaari, waan u gargaari. Markaasaa Ilaahay lahaa: markhaati ka ahaada malaa'igtaydiyay, adiguna markhaati iska ahow inaad ballankaa ila gashay, aniguna kuwa markhaatiga shaahidka u ahay baa Ilaahay ku yidhi. Waa min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise, waa intee nebi ayaa lagala ballamay Nebi Maxamed inay rumeeyaan ee u gargaaraan. Inakuu Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, haddaan nebigeenna u gargaari weyna ka warramaysa, ayaan darro maaha. Aayaddaa dad badan oo muslimiina kuma baraarugsanaba. Waan tukadaa, waan soomaa, ciyaalkaygana Qur-aanka iga dhigtaan, dadka kale salaada iyo diin la-aantu kusii socda waxba igama gelin buu nin walba leeyahay. Sidaa maaha. Aayaddan halkeed ka mari doontaa qiyaamaha? Ila nebiyadii Ilaahay soo diray ayaaba ballan lagala galoo la yidhi: Nebi Maxamed haddaad maqashaan u yimiday, rumeeya oo rumeeya, u gargaaro, u gargaare. Markaasaa weliba la yidhi: faman tawallaa bacda dalika, nebiga ballankaa ila galay ee ballankaa ka soo bixi waaya ee ka noqda ballantii, kuwa faasiqiintu kamid yaha ogaada baa Ilaahay yidhi. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, zamankii nabigeena sal alla alay slam ayaa nin reer Bani Qurayta, waa nin yahuudiya oo meel iska fadhiya, ayuu markaa Cumar u yimid. Ninkii yahuudigii baa markaa ku yihi: Cumarow, warqaddan maad arkaysaa? Bu yihi: Haa. Diintii Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey erayo ka mid ah ayaa ku qorane, bal ordo nebigiina ugee, buu ku yidhi. Markaasuu Cumar soo qaaday, rasuulkeennii buu ula yimid calayh isalaatu wasalaam. Markaa buu rasuulku ku yidhi: Yaa Cumar. Markuu Cumar yidhi: Ya Rasul Allah, ma kugu dul akhriyaa? Hadnala eegtide oo maxaa ku qoran? Diintii Nebi Muuse ku qoran. Markaa buu nebigu wejigiisiiba markiiba bedelmay, cadho isbedel uu naxay. Markaa Abubakar baa ku yidhi: War yaa Cumar, war yaa Cumar, war hooyadaa ku weyday oo gablamtay, miyaanad arkay Nebi Maxamed wejigiisa isbeddelkii cadhada ka muuqatay iyo diidmada? Markaasuu warqaddii Cumar dhulka ku tuuray: Radiina billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalama nabiya warasuula. Markaasuu nebigu farxay. Markaasuu nebigu khudbad jeediyey, khudbad yaroo gaaban. Muxuu yidhi? Anoo maanta inila joogo, ini dhex taagan, hadduu Nebi Muuse iman lahaay ood isaga iga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse. Walow kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci, buu nebigu yihi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaayo adduunka maanta joogi lahaa, waddo kale ma qaadan ilaa waddadayda mooyaane, buu nebigu ku yidhi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib dheef waxaad ii tihiin, buu nebigu yidhi, ummadihii Ilaahay iga siiyey, aniguna nasiib baad igu hesheen oo nebiyadii baad iga dhex hesheen, buu rasuulku yidhi. Hadduu Nebi Muuse adduunka joogi lahaa, shareecaddiisii Towraad intuu iska laalaabo ayuu aniga i raaci lahaayo ii gargaari lahaa, waayo ballan baa laga qaaday inuu aniga i rumeeyo ii gargaari wayaan macnuhu. Adoo muslima oo ashahaadanaya oo weliba ummaddiisa Ilaahay kaa dhigay, haddaad nebigaaga u gargaari weyda, soo ayaan daranne ma tihin? Yaa uu diyaara nebigiisa inuu u gargaaro? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Masaajidkiina magacii reer Salaaxuddiin, inaad nebigiina u gargaartaan diyaar ma tihiin? Gargaarka nebiga see loogu gargaaraa calayhi salaatu wasalaam? Shanta salaadood inay ku dhaafin, Yaa sidaa niyoonaya? Insha Allah dhahada. Sida maqribka aan u tukanno, subaxna haan u tukanno. Salaadda subax see loo tukadaa masaajidda? Laba layn. Salaadda maqribna bor. Kuwii maqribka tukaday subax may dhinteen? May, way nool yihiin. Nebiga agtiisa nin baa seexday, waagii baa u baryay siduu halkii u hurday. Weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiiska wuxuu ku sheegay qiyaama leylka fadligiisuu ku sheegay isagu riyaadka qiyaamku isagu daliilsanayaa, laakiin axaadiista kale waxay ku sheegaan salaadda fajr. Habeenkii buu seexday, siduu u hurday un baa waagii baa u baryay nebi allow. Muxuu nebigu yidhi? Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi buu yidhi. Ninka xalay toole aanan kicin ee salaaddii subax aanu kicin, shaydaan baa xalay labadiisa dhagood ku kaadsay buu rasuulku yidhi. Ayuha almuslim, hadday salaadda subax hurdo kugu dhaafto, shaydaankaa tuwaaleed u noqota, iska adkaysadee. Salaadda shanta waqti haddaad jamaca ku ilaaliso, nebigaagii Moxamed ahaa baad u gargaartay alay slat slaam. Haddaad masjidka camiraysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad sunnada Nebi Maxamed ku dhaqmaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad ubadkaaga iyo adiguba diinta baranaysaan oo ubad gabdhahaagana asturka iyo xijaabka aad ku barbaarinaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad mujtamaca dhanacay u socdaan aanad raacin oo dhinaca diinta aad u kacdo, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad miskiid dhistid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad madrasad dhistid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad macallin qur'aan dhigaya aad tidhahda mishaarkiisa anigaa bixinaya, nebigaagii baad u gargaartay. Haddii cilmi Ilaahay ku baray oo cilmiga ummadda aad barayso, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad aroos leedahay oo arooskaaga intood culammada u timiday aad tidhi arooskii asxaabta sidee buu ahaa, iyo kaa ku dayanaya anigu yahay, nebigaagii baad u gargaartay. Diin maaha, diintu salaad keliya maaha. Waa ina mujtamaceenna meel kastoo nolosheenna ka mid ah waa ina diinteenna ku dhex wadanaa. Tijaaradii, busineskii, ubadkii, tarbiyaddii, safarkii, guurkii, geeridii. Diintu masjidka keliya maaha, diintu nolosha meel walba way soo galaysaa. Haddaad Ilaahay dartii dacwadda uga shaqayso ood wakhtigaaga, maalkaaga dacwadda aad ku baxdo, nebigaagii baad u gargaartay. Jamaacadada baxaya miigay marayaan, tuulooyinkay marayaan, dad dayacan bay helayaan, kuwa qayilayay bay u tegayaan. Allah, marka gargaar, diintu gargaar bay nooga baahan tahay maanta. Haan u gargaarno insha Allah, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar diinta in u gargaaro? Allah inagu anfaco. Inaguna hadal baan haynaayo, waa iska hadal badan nahay. Ininkuna waad dhegaysateen. Waxa anaguna aan ku hadalna Ilahay naguma qabto. Aamiin dhahada. Waxa aan maqlaynay Ilahay kuwii ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinteenna Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, awtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, ciriiriga iyo culayska iyo abaarahana Allah inaga kor qaado, dalkeennana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Falastiina Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Dad badan baa duca dalbanaya, qaar xanuunsan oo nala jooga, qaar maqan. Nin walba halkuu ka bukana caafimaad sariic Allah ka siiyo. Qaar baa muraadale, muraadadoodoo macsiyo lahayna Ilahay gacanta midig Allah ka siiyo. Qaar baa kurbaysana, kurbada Allah ka faydo. Wixii dhallinyaro guurdoonana guur xalaal Allaha siiyo. Dhallinyarada wiilal gabdhaba Allah inoo hanuuniyo, Allah inoo hanuuniyo. Dalkeennana mas-uuliyiinteenna xilkaa ummadda ay u hayaan Allaha ku asturo. Wixii dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga udan Allaha garansiiyo, Allaha garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina.